Waxaa maalinkii labaad galay shirka wadatashiga ee midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona shirkan uu weli yahay mid ay albaabada u xiran yihiin oo saxaafadda kaliya loo ogol yahay in ay muuqaallo iyo sawirro ka qaataan ka hor intuusan shirka iyo doodihiisa bilaaban. Shirka ayaa maanta diiradda lagu saarayaa arrimaha muranka weyn ka jira ee guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar ay magacaabeen. Waxaana xalay jiray kulan dhex maray musharaxiinta madaxweynaha ee ka soo jeeda Galmudug ay la qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana si adag looga doodaya arrinka guddiga doorashooyinka ee ka yimid dhinaca Galmudug iyo qaabka ay Galmudug muhiim ugu tahay in ay dhexdhexaad ka noqoto dhammaan musharaxiinta oo aysan madaxweyne Farmaajo kaliya ku garabsiin doorashada soo aadan. Warbixinta kulankaasi ayaa lagu soo bandhigi doonaa kulanka maanta, waxaana musharaxiinta kale ay xiriir khadka telefoonka la sameeyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland, kuwaasi oo dhammaantoodba ku maqan deegaanadooda. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxa ay ku cadaadinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dib isugu laabato isla markaasna dib u eegis lagu sameeyo guddiga doorashooyinka ee ay waxbedel xubnaha guddigaasi qaarkood isbeddel lagu sameeyo oo ay sheegeen inay ka soo dhex muuqdeen xubno ka tirsan ciidamada sirdoonka iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda. Shirkan ayaa lagu soo gabagabayn doonaa maalinta berita magaalada Muqdisho, waxaana ay soo saari doonaan warmurtiyeed looga hadlayo xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka. Waxaa ka qaybgalaya 12 musharax oo qaarkood ah xilal waaweyn ka soo qabtay Soomaaliya, sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wasiiro ka tirsanaa Xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo doonaya inay mar kale ku guuleystaan xilka madaxweyne ee Soomaaliya.